Walaalow, in la iska kee nabadgeliyana waa lahaa, in tolnimo wax laygu qabtana waa lahaa, in tolnimo wax laygu qabtana liima ogolaanin, ina Soomaali weyn lii nabadgeliyana liima ogolaanin.
Hadda adiga horta su-aal baan rabaa inaan ku weydiina, adeeray, hana iga xumaane. Ina adeer, dadkaanoo runta sheega ahay, dhegeyso. Ina adeeray, tolkii sibaa u diidan tahay. Tolkii dad mataqaanaaye waa kaasaayo magtaadii haaf buu ku siiba. Magtaadiiba $25,000 waxaa ka qabtid qabiil kale ma ahan, horta waa Sacad, cid kale ma ahan, Soomaali kale ma ahan, horta waa Sacad.
Sacad kama qabo, Sacad kama qabo walaal, ha isqaldin. Aniga dad baa adiga hadda xabad Fiiri, xabad haddii Fiiri, xabad haddii lagu
Soomaali baa ku jirtee. Ma Soomaali baa ku jirta? Ma Soomaali baa ku jirta? Horta ma Soomaali baa ku jirta mise Sacad keliya weeye?
Sacad ana 4000 aan ka qabaa, reerka aniga aan jilib ka dhashtaan ka qabaa, Sacad oo dhan kama qabo, reer Ciise.
Okay, laba, okay, 20,000-na soo kuwii ku dilay kama qabto?
Taas Ilaahay baa waa xaq Ilaahay i siiyey. Anaa haddii
Okay, horta alxamdulilah, horta alxamdulilah, hal mar waxbaa rabaa inaan ku sheegay, alxamdulilah.
5,000 miyaa ay ka qabtaa reerkooda?
Sacad waxay ka qabtaa 25,000, ha.
25 kun
De maxaa markaas oo maasha Allah way wanaajiyeen.
Haddii ilaa iyo haddana she's denying Sacadkaba lama tusi karba, adduunka una cabta lamana arki karto.
Iyadoo 25,000 siiyey ila nabarada iyagu.
Ah, waa magteedii weeye, magteedii bay siiyeen, ha wallahi.
Dollar miya?
Ha, laakiin iyadu laftirkeedana waa jajabanta, waa baaba'san tahay, laakiin inaa xoogaa qabiil ka laandheereed dee adu reer magaal iska dhigo.
Waa laba.
Maya, horta Oslo, 25,000 aa sheegtay, $100,000 haddii la isiiyo xibnahayga iima soo noqonayaan.
Waa run.
Aan ku shaqaysanaya.
Waa run. Taasaa runa. Darde qalbi way kugu dhaceen, qadartii way kugu dhacday, maxaa la samayn karaa qalbiye qof baa ka
Sax wallah.
Ha, way kugu dhacday, waa run, kuma soo celinaya.
Teeda kale Suldaamad, intee gabdhood baa xaqooda la suldaamada waxba helinba.
Wallahi Boqolaal boqolaal baa le, Ilaahay baan ku dhaartay.
Horta may, Oslo, aan hadalkay ayaan dhegeysto.
Haye qalbi, haye, dhamayso.
Horta suldaamada, may, aniga shalay waa caafimaad qab, waa shaqaysanayay. Hataa inaan lii caawiyo, lii daaweeyo, xaq baa u leeyahaa. In lay nabadgeliyo, Soomaali weyn aan baryana, xaq baa u lahaa. Labadaba ciddeyda kama haysto. Aniga hooya ay shan cunug yaryar saqiira meel ii yeelaan. Hindiya waa qarash. Lacagta 20,000 iyo 5,000 aa sheegaysin, ani $10 meel kama dhigan. Qof lix qaliin Hindiya ku maray, rasiidadii aan haystaa, lix qaliin oo fiisa tarbiyo iyo biil iyo daawo u dheerta, lix qaliin maray, qofka Hindiya yimaadaa ka sheekeyn karo. Qof Hindiya yimaaday bes baa ka sheekeyn kara xaaladda aniga aan ku jiro. Calaa kulli xaal, adiga markaa social media imaanayay, odayaasha waa la soo hadla. Waxaa ku dhahay aniga muddadii lama gaarin soomaanaha, wax ima awoodiin soomaanaha, Soomaali Maxamed baa baryaaya, because ani markaas guri kiraa layga baxsanayay, wadan shisheeyaan joogaa, sharciga iga dhacaya wadanka aan ku joogo. 3 bilood wadankaa sharciga la isiiya. Qofka qalan caafimaadka u yimid, 3 bilood kadib hadduu kaa dhaco, $500 oo ganaaxa baa korka kaa fuulaya, wadankana uma dhalan, cid iskaama weydiin maysa mala, saldhiga lagugu xareynaya. Sharciga wadanka aa ku joogtid, may maqlaysiin horta?
Si fiican qalbi baan ku dhageysanaynaa.
Sharciga wadanka aa ku joogtid, wadanka qofkii wadan shisheeye joogaa fahmi karo. Sharciga wadanka aa kusoo gashay aa ku joogtid, maalintuu 29 7 u maraya, hadaad boostada aada tegin, waraaqtarka waraqada aa kasoo qaadan, dowladda aada u tegin, waraaqada aada saxiixan, aada dhigin sharciga halii xareeyo, $200 aada iska sii shubin. Hindiya dadka yimaadaa ka sheekeyn karo. Hadday kugu dhacdo, rasiidka guriga qolka aad ka dabaqa aad ka degan tahay Hindiya iyo fiisa waa laisku soo saaraa, iridda boolis soo istaagaya, saldhiga lagu geenaa, $500 lagugu soo furinaya. Ciday waa waxaa ku yidhi aniga meeshaan kuma noolaan karo, daawadii caafimaad oo qarash badan ma haysti, biil layma siiyo dadka ayagoo biil la siiyo. Kirada qolka aan degana $200 waaye, daawada isbuuc isbuuca liiga bedelaa 300, $200 waaye, fiistarbiyo $400 waaye bishii. Adeeryaalow, lacagtaas qarashkaas ma awoodi, xaqaygana lacagaa iga kala dhiman. Dhakhaatiirtan waxay dhahaan neerbayaashan raja haddaa rabtid waa inay qaliimadaas aa gashaa, waa inaa fiistarbiyo martaa, gacmaha tacaal badan ay u baahan yihiin, murqaha iyo xibno badan baa ku maqan, biraha lagu geliyana Hindiya maya, meel kale lagagama bixin karo, wadankana kama bixi kartid. Ee halii soo taliyo ama Soomaali weyn halii daayo oo muslimkaasaa baryaaya, ummadda Nabi Maxamed Ilaah wuxuu iga siiyaa qabayaa. Adeeraday waxay dhaheen haye waaye, anaga wax kuuma awoodno, 4000 aan kuusoo dirnay, qabiilka intaan dib ugu noqonay. Markii hore istaal Digfer taalana waa ku daaweynay, lacagtaadan qaaraa qaadata, qaar kuu dhimana sanadka sugo.
Haddaa imaanaysid adee kuu taala, haddaa noqonaysa adee kuu taala, wax aa kuu awoodo ma lahan buu idhaanay. Adeerkay aabee la dhashay, dad kale waa iiga sii shisheeyaan. Eedaday aabee la dhalataa la hadlay, tabtoo kale i tiri nambaradeeda waan isiin karaa. Intaas markaa isdhaafsanay, waxaa waa iska aamusay. Gabdha adeerkay dhalaa la hadlay, dadkii la hadlay, hoos eheladii hoose la hadlay. Adiga waa liisoo juuqi waa dee anigana wadan shisheeyaa joogaa. Guriga nin islaamid oo Hindiya iska lahaa 2 bilood buu igu yeeshtay. Bil wiil Soomaaliya iga bixiyey oo wiilka turjubaanka ii ahaa. Bil gabar ogaadeen oo guri nala soo degtaa iga bixisay oo Maraykanka imaadeen ma isku beeraysay. Adi maalinba qof bili aadana ma tuugsan kartid. Dadkii markaa qolka kasoo bixi waayo waxay dhaha, "Maxaa kugu dhacay apar? Maxaa jiro?" Markaana wax ma haystid. Dadkii xaafadii bal maalin qofka dab kuu shida, beri ma kuu shidaayo. Qolka Cabditaajiraa imaaday. Cabditaajiraa dhibkayga u sheegtay. Cabditaajiraa i caawi dhahay, qar allaasi habeenkaas wuu i caawiyey. Qolka Cabditaajir ma tegay bes. Adiga marka qolka Cabditaajir video waa la duuba, reerkeeniyaa loo geeyey, waa liisoo wacay. Marka liisoo waxaan ku yidhi social media aniga ininkaa ii dirteen, wax ma haysti. Dee aniga maanta qof aa xoolo u dhiibtana ma jirto, qof aa xoog ku leeyahayna ma jirto, xaqaygana mayna siinin, inta ii dhamaystirneedna nigama hayo. Saasaa social media u tegay. Aniga micnaha maciidaa cunaya mase waa la ii xiraa, sharcigaa iga dhacaaye, sharcigii inuu ii cusboonaysiiyaan aan u koray. Calaa kulli xaal, bes habeenkii dambe waxaa la yidhahay waa yahay saas miya? Haa, haye, waaya. Waa layga kala aamusa. Sideeda iska meelayga iska joogjoogay. Maalintii dhawey qaliinka iisoo dhawaaday oo muddadii aan reerka lacagta ku balanay, biraha layga bixinayay, teemkii lasoo gaaray bacday odayaashii la hadlay. Waxaa la yidhahay ciddii waxay dhaheen abaarana haysato, 3 bilood dib nool kuugu daro, hadda lacag ma awoodno, 4000 oo lacagaa been keenaynaa. Qaliinka biraha sheegaysa iskaga soo bixiso, qaliinka waxa dhiman iskaga waxaysato, $1 kale uma heeno. Saasay xaaladda naga mareysaa, wax kale ee maanta awoodna ma lahan. Niman baa niman nagu dilay. Dakhtarkii u tegay, 8000 aa la yidhahay qaliinkii. Saa walba liigu barbaryaa, liigu barbaryaa, $5000 ee dheheen. Adiga birihii waa laiga bixiyey. Birihii markii laiga bixiyey, gacanta hadda maanta i duuban. Birihii markii saa loo bixiyey, neerfiska xididka birta ee ku taagneed, neerfihii ay go'ay. Birta markii laga saaray, alboolihii ay kala go'ay. Alboolihii markuu i go'ay, dhakhtarkii wuxuu yidhi waa inaad qaliin deg deg ay gashaa, $1 ma haysan kale. Bes isbitaalkii sidaa ani laii geliyey. Waxaa imaaday, mi maqlaysiin ama baayoy? Waxaa imaaday adiga markii qaliin isbitaal birihii laiga soo bixiyey, 4000 aa laii soo diray. 4000 markii laii soo diray, $1000 wiilal baa ii aruuriyeen oo wiilal oo turjumaaniinta ah oo Hindiya joogaan. Qaliinka markaasaa 5000 iga bixiyeen. Waan gala. Markaan galay, gacantii ay kala dhacday. Markii ay kala dhacday, biri laga soo saaray gacanta midigtaa tabar male, lix meelood ee walba ka xirnay xididadeeda, xididkii elektriga gacanta midigta baa ay kala go'ay. Markuu i kala go'ay, dhakhtarka emergency qaliin waayuu dhah. Lacag ma haysan, wax ma haysan. Kaalkacyo hal boosaa ku lahaa, ilmo yaryar baa u shaqaysanaya, booskaasaa xoolihii xil iga dhacay. Wiilaa qaraabanahna wacay, waxaa ku yiri, "Walaalo, booska beec ma lahan." Markaa gadanayeen 4500 aan kala baxay. Markaas wuxuu yidhi, haddaa emergency u tahay 4500 ma ku helay, sidii 2000 oo lacag ani ma ku siiyaa, booska ma igu wareejinaysaa? Cisbitaalaan dhex jiifaa. Markaas waxaa dhaha, bow, 4000 laygama raba, 6000 aa layga rabaayo, 5000 hadda laydhaha qali gacanta lagu sameynayo. Dhaqaatiirtii 3000 aa iga maqan, xataa 3000 isii, 2000 aan muslimka baryay ma awoodiyo dhaha. Dan hadday kugu jirto isoo wac, because dhaqaatiirtan waxay leeyihiin xididkan haddaan qaban weyno anaka gacmaha qaliin dambena kuguma celin karno, cisbitaalkan nooga bax. Dee waa dhib banaa, ani cisbitaalaa ku jiray, waa iska ogolaaday. 2000 iisoo diray, 2000 iisoo diray. Habeenkii cisbitaalkii dhex jooga, $1 kale meel kuma ogi, qof kale aa wacda ma haysti. Waxaa u imid wiilkan Yubos la dhaho. Yubos waxaan ku yiri, "Yubos, walaalo, i caawi, dhibkaas ay haysteen, lacagtaasaana haystaa." Yubos wuxuu dhahay, "Waa ku caawinayaa, lambarkaaga soo qoro." Saasaan waxaa soo koray niman magac sheeganayo oo Ilaahay baa ka awood badan, awood sheeganayo. Anoo caawinaanta lay wado, caawinaanta iga joojiyeen, way qashqashaadeen, qolkiina way iga tuureen.
Kamarada soo gal, qalbi kuma aragno.
May fahante?
Ku soco.
Marka aniga waxaa ka rabaa wax kaleta maanta meesha aniga uma soo korin, dhibkaas ay meeshaan igu haysto. Reerka aa ka dhashtay weli TikTok way wada fiirsadaan.
Aniga xaqayga muddadii waa la dhaafay, 3 bilood ma aqaan shareecada islaamka ay ku jirto, dhowr toban kun iga maqan reerkaas inay isiiyaan oo isku daaweeyay. Maanta gacmahayga xibnahayga oo qalan $3,000 maalin dhaweed walaahi cisbitaalka la igu yeeshtay, leefaa soo galan cisbitaalka ku jiro, qaliinka 2,000 diboosi u shubtay, 3,000 la igu yeeshtay. Hadda $1,500 masaajid ku yaala, qofkii yaqaan Hindiya joogo, wiilal baa saacadaas ilaa shal maantii dara damiin igu soo daayay. 1,500 masaajidka Hindiya laiga aruuriyey. Qof Kaalkacyo ama Xamar joogo, dadkooda oo Hindiya joogan way soo wici karaan. Masaajid Almustaqsim la dhaho Hindiya ku dhex yaalo oo wiilal Soomaaliya ay haystaan communition isku sheegaanoo, because qofkii markaas qashin qarash ka kala go'ay wax u aruuriyaan.
Idhegayso, waxaan rabaa Waan ku fahanay dhibaatada ku haysata, waan ku fahanay, laakiin su-aashan hadda aniga ku qaban wax weeyaan, hadda adigu imse qalin baad martaa?
Ma garat. Lix qaliin baa maray.
Ma qalin baa weli ku hadhay mise kaa dhamaaday?
Kana iigu dambeeyo hadda lacagta
Kana ugu dambeeya, okay. Hadda waxa markaa lagugu leeyahay aad rabta inaad soo baxda maxay tahay? Waxaad hadda u baahantay maxay tahay kugu daran?
Waxaan u baahan inay xaqeey because qaliinka markaa geshid.
Xaq baad rabtaa mise hadda dhibaata ku haysato oo Hindiya ku haysata? Ii kala saar. Xaqaaga mar walba waad leedahay, meel kastaad oo joogaad u dacwoon kartaa, ma diidintaa. Adiga hadda waxaan kaa oohinaya imika maadaamad Hindiya joogta, lix qalniin ku martay, wadankaagaa joogin, shan caruura wadankii kaa joogta, inaad noqoto aad rabto, yacni waxa hadda imika kugu daran ee Hindiya dhexdeeda intanaad joogtay ama anbabaxaaga noo sheeg walaal.
Wax hadda iigu daran aniga lacagta hadda wiilal ay dhaheen anka kaa bixinayna 1,500 kaa bixinaya, inta kale keenso. Waxa iigu daran maanta xanuun baabiye ma gadan karo. Fiis tarka haddaa tago maanta shalay waa laysoo dhayay, dhakhtarada haddaa tago dhaymo iskama bixin karo, gacmihii waa la dhayayaa, fiis tarbiya waa lai qoraya, ma aadi karo, xanuun baabiye ma gadan karo. Tolkaygana taleefanada iga xirteen. Ani xaqaygaas baa Soomaali weyn isku soo bandhigay aniga.
Hindiya waad sii joogaysaa. Horta Soomaalida iminka dhakhaatiirta markaynu tagno, keligaa maaha, maca aniga ku dar, dhakhaatiirta markaan tagno waxay igu odhanayaan xaggee ku xanuunaysa? Waxaan odhanayaa jirka oo dhan bay xanuunaysa, tareen baa sidaa ii maray, meel waliba way garaacaysaa, meel iifayo ma jirto. Dhakhaatiirta saasay noo eegaan, may sheeg halka ku xanuunaysa, may meel maba jirkayga oo dhanba meel saa loo taabta male, maba seexanba xalay, way nagu dawaqeen. Hadda adiga su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey lixdii qalin maa ku hadhay? May baad igu tidhi. Waaye.
May qaliin igama harin, dhaawac baa ahay.
Si wada waxaan kugu yidhi hadda maxaa kuugu daran? Ma Hindiya inaad sii joogtaa, ma inaad baxdaa? Yacni waxa kuugu daran baabiya ma haysta, cunto ma haysta, kan ma haysta, iga dhaaf. Muhiimadda waxa weeyaan goormaad ka baxaysaa meeshan? Miyaad sii joogaysaa Hindiya? Maxaa kuugu daran baan ku weydiiyey, qalbi.
Maya, qalbiga horta aan fahansiiye, waxaa aniga ii daran maanta in dhayma waxaan ka bixi karaa wadanka markii aniga dhakhtarka qalay uu yidhaa gacanta way fiican tahay, fasax hataa waa bixi kartaa. Dhaymadii hadda qof saas u duuban dhaawac u eh ma bixi karaa ayaan ku weydiiyey wadanka saaka haddaan dhaho waa bixi karaa, diyaara oo
Ka jawaabto intee leg baad joogaysaa qofka marka saasoo kale gacanta loo dhayo?
Loo qalo laba bilood.
Su-aasha Manaal ma fahmaysid miya? Manaal ma Ethiopian ba ku hadlaysa mise Xabashi? Manaal, su-aal caadiya ku weydiisay, uga jawaab, jawaab caadi uga jawaab.
2 bilood baa wadanka sii joogaysaa Manaaley markii lagu qalo ilaa dhaymada iyo gacantaada ay isqabsato.
Marka 2 bilood waxaad ku noolaan lahayd, isku dhay lahayd, barastamool ku siisan lahayd, tareen yar ku raaci lahayd, gaari ku raaci lahayd, masaasaad ka wadaa walaal? Ma ku fahmin anugu.
Ma 2 bilood horta wadanka meeqa sii joogi kartaa baa idhahda laba bilood Ah.
Haa, 2 bilood. 2 bilood markaa qalliinku ku dhamaaday, qalliin dambe kuma waa dhayiin dhan in lagu dhayo uun.
Haa, xididka inuu isqabsado iskaana lagu saaraa iskaanka.
Maxaa markaa bal waaye haba haba Taada baan ku raacay, imisaa kugu filan intaa labadaa bilood macaa safarkaagi waxaa aad kaga baxaysaa dhow?
Iskaanka saaray. Oo Muqdisho ku aadayaa.
Dee haa, marka 2 bilood ku dhamaato sama baxaysid mise sii joogsaa?
Waa baxaya, maxaa wadanka idhiga manaa iskale wadanka fiisaa
La bacda 2 bilood hadduu Ilaahay dhaa, maxaa kugu filan qalbiyeed hadda rabtay macnihii? Dee say tolka ila dadku way ku dhegaysanayaan.
Waxaa isku daaweeyey waxaa igu filan 1,500 layga bixiyo, 1,500 oo kale macnaa tikidkayga laygu jaray daawadeeda wadanka.
1,500 in lagaa bixiyo, 1,500 oo kalena lagu siiyo, 3,000 baa kugu filan.
Haa, haddaan ka helayo.
Ah, waad maqlaysaa usilo dee saacadow nacala idinku yaalay soo siiya nanta 3,000 wadanka meelahan ka badh ka dhururuqle.
Manaale, haba way maqlaysa, waa ku salaamay horta. Asalaamu calaykum.
Oon kaa qaaday.
Haba waxaa kaloo jirta horta waddankan Hindiya la yidhaahdo dadka iyagaa baadha, way ogtahay abbaa, way kuu sheegi doontaa. Hindida dhakhaatiirtii Soomaalida waxaa jira Hindiya dhakhaatiir jaban baa loo tagaa, waxba kama jiraan. Dadka iyagaa baadha. Maalintaad isbitaalka ka baxaysa waxaa laguu keenayaa liis dhan Mid baa subaxii ku soo booqanaya, Manaalay, waxaad moodaysaa lacagtaada inay kugu jira, moogtay? Hadhow biil soo qoranaya, wuxuu ku leeyahay anigana shan boqol $800 baan rabaa.
Waa sax.
Hadda fiiriya.
Way Sabab.
Memberka taabta.
Lacagta faraha badan lee gabadha laga qaaday waa sida Soomaalida ku dhacda. Hindidaa dhacda iyo kuwa meesha turjubaanka ah, caafimaadkoodu jiibka lagu sheegaya waxba kama jiraan. Dhakhtarka hadda ay ku jirto sagaal dhakhtar baa imanaya, markaasaa mid kasta wuxuu ku leeyahay, "Maxaa kuu qabtaa?" Waxaad u haysataa inaad dhakhtar caadi yahay, moogto, visitors oo ku imanaya, moogtahay?